Wanaagsan dhammaantiinba mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idiin soo tabinayo anigoo ah Ridwaan Xaaji. London ayuu idinkaga imanayaa. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo oo xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay kadib markii magaalada looga dhawaaqay laba barlamaan oo iska soo horjeeda oo ay kala magacaabeen guddiga doorashada ee madaxweyne Axmed Madoobe iyo guddiga doorasho ee mucaaradka. Maamulka Trump oo ku dhawaaqay siyaasad cusub oo lagu yareynayo muhaajiriinta saboolka ah ee helaya green card. In ka badan 500 oo muhaajiriin ah oo lasoo badbaadiyey oo badda Mediteraneanka ku xaniban iyaga oo sugaya waddan Yurub ka tirsan oo qaabila. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed kadib markii shalay iyo maanta looga dhawaaqay laba barlamaan oo iska soo horjeeda. Guddiga doorashada madaxweyne Axmed Madoobe uu soo magacaabay ayaa shalay soo saaray liiska 73 xildhibaano cusub oo isla maanta Kismaayo lagu dhaariyey. Halka dhinaca kalena guddiga doorashada ee ay soo dhiseen mucaaradka ayaa iyaguna maanta soo saaray liiska xildhibaano cusub. Waryaheena Khadar Xareed oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ayaa faahfaahinta inoo haya. Khadar, haye.
Ridwan, waad mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland maanta waxaa lagu dhaariyey 73 ka mid ahaa xildhibaanadii cusbaa ee uu guddiga doorashada Jubbaland uu shalay shaaciyey. Magaalada weli waxaa ka taagan xamaasadda iyo muranka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashada Jubbaland. Sidoo kale saaka waa berigii waxay iyaguna dhinacooda kale ay xubnaha guddiga doorashada ee dhanka mucaaradka iyo musharaxiinta ku sugan magaalada Kismaayo ay shaaciyeen xildhibaano cusub oo ay sheegeen inuu soo xulay guddiga cusub ee doorashada ee ay dhowaan magacaabeen musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulka hadda talada haya iyo guddiga doorashada ee shalay shaaciyey xildhibaanada cusub. Marka guud ahaan dareen xooggan oo la xiriira arrimaha doorashada ayaa aada looga sii sheegayaa. Dhaarinta maanta kadib xildhibaanada cusub waxaa xigi doona in xildhibaanada shalay guddiga doorashada garabka guddoomiye Xamse Cabdibarre uu hogaamiyo ee madaxweynaha Jubbaland uu soo magacaabay inay doortaan guddoonka baarlamaanka, iyadoona kadibna ay dooran doonaan madaxweynaha cusub. Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jubbaland ee sida weyn uga soo horjeeda guddiga doorashada Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan oo aysan ku qanacsaneen xildhibaanada cusub ee shalay la shaaciyey.
Xildhibaanada la shaaciyey ee guddiga doorashada ee Jubbaland la shaaciyey Axmed Madoobe, waan ka soo horjeednaa. Mowqifka iyagu waa mowqifkii hore. Waxaan u aragnaa inuu sharci darro yahay. Waxaan u aragnaa inuu dadka sii kala fogeynayo. Waxaan u aragnaa in dariiqii saxda ahaa aan loo marin. Asbaabahaan u cuskanayna midda ugu muhiimsan waxaa weeye, kow, odayaashii dhaqanka ee soo xuli lahaa kuma dhammaystirna meesha.
Kuwii Axmed guddiga doorashada ay soo magacaabeen haddii aad diideen, kuwiina sidee sharci ku noqonayaan?
Sideedaba horta waxaa weeye qofku laba meel ayuu mandate-ka ka helaa. Mid waa inuu dastuurka mandate-ka ka helo, midna waa inuu shacabka iyo publica mandate-ka ka helo. Annagu talada iyadu marnaba ma ahayn in maaragtay guddi kale la sameeyo ama system parallel kon garab socda in la sameeyo, marnaba maanaan ku talinayn. Laakiin waxaan isku daynay guddiga doorashada intaasoo codsi inaan u jeedino, intaasoo jeer la hadallo, Jubbaland aan god lagu ridin, wax la isla ogyahay oo dadka ka dhexeeya la sameeyo. Wixii oo dhan markay soo xurmeen ayaa shacabkii isbedel doonka ahaa ee Jubbaland baa waxay go'aansadeen inay golo samaystaan.
Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka weli wax war ah oo ku aadan xildhibaanada cusub ee la magacaabay kama soo yeerin. Wayna sugaynaa wixii kale oo jawaab ah oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo beesha kale caalamku ay ka yidhaahdaan xildhibaanada cusub. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ay mar kale maanta tegayaan magaalada Kismaayo si ay xal ugu helaan arrimaha muranka xooggan uu ka taagan yahay ee doorashada Jubbaland.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed oo ku sugan magaalada Nairobi.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashada ee Axmed Madoobe ee usoo magacaabay, Xamse Cabdi Barre, ayaa VOA-da u sheegay inay iyagu dhexdhexaad yihiin oo ay ku shaqaynayaan dastuurka Jubbaland.
Tirada xildhibaanadu dastuurka ay ku qoran tahay Jubbaland waa 75 xildhibaan. Muddo ayaana soo wadnay xulitaankooda, dhowr bilooda ayay kasoo bilaabanaysay wacyigelinta bulshada iyo odayaasha oo la keeno oo maxaan ku dhahaa la siiyo iyo odayaasha soo xusha, kadibna in aan listigii finalka ahaa shalay soo saarnay, xalayna aan ku dhawaaqnay fiidnimadii, maantana la dhaariyey. Wixii berrina ka dambeeyana ay dee hawshooda hogaansanayaan oo qofka ugu weyn sida dastuurka qabo uu maanta guddoomiye kumeel gaara u noqday. Waxaa xigay waa in guddoonkii la doorto, kadibna madaxweynihii lagu xujisiiyo insha Allah.
Laakiin dhinaca kale waxaa jira xildhibaano kale oo iyagana lasoo doortay. Maxay ku kala duwan yihiin markaa labada dhinac?
Anigu cid kale ma ogi. Anigu waxaan ogahay un xildhibaanada annaga aan ka shaqeynaynin muddada dheer oo maanta la dhaariyey, kuwan baan ogahay.
Kaasi wuxuu ahaa Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland ee Axmed Madoobe soo magacaabay. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday siyaasad cusub oo yareynaysa tirada dadka ku sugan gudaha dalka Maraykanka ee xaqa u yeelanaya inay helaan deganaanshaha joogtada ah ama dhalashada Maraykanka. Siyaasadan ayaa bartilmaameedsanaysa muhaajiriinta saboolka ah ee sida sharciga ah ku jooga dalkaasi Maraykanka, waxayna dadkaasi u diideysaa sharciga green cardka haddii ay ku tiirsan yihiin kaalmada dowladda ee dhinaca caafimaadka, guryaha iyo raashinka. Kusimaha xafiiska dhalashada iyo socdaalka ee Maraykanka ayaa sheegay inay adeegsanayaan sharci u ogolaanaya dowladda inaanay sharciga siin qofka haddii ay u aragto inuu culays ama dulsaar ku noqonayo dowladda. Sharcigan ayaa shuruud ka dhigaya in qofka degan Maraykanka ama raba in uu soo galo uu haysto dakhli ku filan oo uu iskiis isku dabari karo. Dadka dhaliila maamulka Trump ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid lagu beegsanayo muhaajiriinta saboolka ah. Bisha Oktoobar 15-keeda ayaa lagu wadaa in sharciga uu si rasmi ah u dhaqan galo. Ugu dambeyntiina, 507 muhaajiriin ah oo lasoo badbaadiyey ayaa weli saaran maraakiibtii soo badbaadisay. Muhaajiriintan ayaa weli waxa ay ku xayiran yihiin badweynta maanta oo Talaado ah, iyada oo weli aan lahayn dal ka mid ah Midowda Yurub oo ka codsaday Midowda Yurub nafahantiisa in muhaajiriintan loo qaybiyo dalalka xubnaha ka Midowda Yurub. Markabka Ocean Viking oo ay maamulaan dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF oo ay weheliso hay-adda samafalka ee Franco German SOS Mediterranean ayaa waxa ay soo badbaadisay 81 qof Axaddii aynu soo dhaafnay. Isniintiina waxaa la soo badbaadiyey 105 muhaajiriin ah. Markabka hay-adda samafalka ee Open Arms oo laga leeyahay dalka Spain ayaa 12 maalmood ku jira badda, isaga oo sugaya dekad uu ku dejiyo 151 muhaajiriin ah oo lasoo badbaadiyey. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sideed muhaajiriin ah oo xaaladahooda caafimaad aanay wanaagsanayn loo qaaday Malta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Talyaaniga Matteo Salvini ayaa sheegay in looga baahan yahay Spain inay aqbasho muhaajiriinta saaran markabka Open Arms, waxaana uu ku celceliyey siyaasadda dalkiisa oo ah inaanay ogolaan doonin muhaajiriinta in ay dekadaha dalkaasi ka soo degaan. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga. Dowladda hanti wadaagga ah ee Spain ayaa ogolaatay sanadkii hore markabka lagu magacaabo Aquarius, ha yeeshee wixii xilligaasi ka dambeeyey go'aan adag ayay ka qaadatay dadka muhaajiriinta ah, waxaana ay Spain ku doodeysaa in markabkooda uu baadigoobayo dekadda ugu dhow ee laga dejin karo muhaajiriinta. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa Midowda Yurub waxa ay ugu baaqeen dalalka xubnaha ka Midowda Yurub in ay mowqif midaysan ka qaataan arrimaha tahriibka, islamarkaana ay xal u raadiyaan doomaha ku xayiran badda. Haatanna kusoo dhowaada wararka ciyaaraha, waxaa inoo haya waryaheena Maxamuud Masxade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta.
Waddanka Spain haddii aan ku bilaabo, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Eric Abidal ayaa magaalada Barcelona diyaaradda ka qaatay, islamarkaasina waxa uu ku sii jeedaa magaalada Paris, halkaasi uu wadahadal kula gelayo milkiilayaasha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain si ciyaaryahan Neymar dib loogu soo celiyo gegada Camp Nou Stadium ee magaalada Barcelona. Ciyaaryahan Neymar ayaa tan iyo sidii usoo gabagaboobay xilli ciyaareedkii soo dhammaaday waxa uu isku dayay sidii uu kooxda Barcelona dib ugu soo noqon lahaa, taasi oo marar fara badan kooxda kubadda cagta ee PSG ay sheegtay inaanay suuragal ahayn. Laakiin haatan waxay u muuqataa kooxda Barcelona inay awoodooda isugu geynayso sidii ciyaaryahankan ay ku keeni lahayd gegida Camp Nou Stadium. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadu tartanka lagu doonayo ciyaaryahan Neymar soo gashay, taasina waa sababta keentay in Abidal loo diro magaalada Paris. Ciyaaryahan Neymar ayaa waxa uu ka mid ahaa xidigihii ugu wanaagsanaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona soo maray. Ciyaaryahanku muddadii u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa u suura gashay 105 gool inuu dhaliyo, isagoo u saftay kooxda 186 kulan. Muddada kooban ee uu la joogay kooxda kubadda cagta ee PSG na waxa uu dhaliyey 51 gool, isagoo 58 kulan u saftay kooxda kubadda cagta ee PSG. Ciyaaryahankan ayaa Barcelona markii laga soo qaatay PSG soo iibinaysa waxa ay ku soo gadatay lacag gaaraysa 200 oo milyan oo ganiga Ingiriiska. Ilaa iyo hadda waa ciyaaryahanka ugu qaalisan dunida marka la eego ciyaaraha kubadda cagta. Taa beddelkeeda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa la filayaa inay booska u banayn doonto ciyaaryahankan oo Coutinho ay u diri doonto kooxda kubadda cagta Bayern Munich, oo warar soo baxay ay sheegayaan ciyaaryahankaasi inay kooxdaasi doonayso. Isla kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa waxa ay soo xirigelisay ciyaaryahan Ivan Perisic, wiilkii xulka qaranka ee Croatia wacdaraha uga dhigay koobkii adduunka ee Ruushka lagu qabtay. Ciyaaryahankan ayaa kooxdu waxay kula soo wareegtay lacag gaaraysa ku dhowaad 5 milyan oo ganiga Ingiriiska ah. Ciyaaryahankan oo kooxdu ay deen ahaan uga soo qaadatay kooxda kubadda cagta Inter Milan muddo sanadan ay ku heshiiyeen inuu kooxda Bayern Munich u ciyaaro. Ciyaaryahankan ayaa waxaa la filayaa haddii markaasi kooxdu ay ka hesho sanadka 2020-ka xilli ciyaareedku markii uu soo gabagaboobo in ay si rasmi ah kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ula wareegto. Ugu dambeyntiina kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Chelsea ayaa maalinta berita waxay isku herdinayaan koobka UEFA Super Cup, koobkaasi oo loo dhigo kooxaha ku kala guuleysta horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League iyo koobka Europa League oo labadan kooxood ay kusoo kala guuleysteen. Laakiinse marka la eego horyaalka dalka Ingiriiska oo toddobaadkan furmay, labadan kooxood kulamadii ay kala ciyaareen waxaa muuqanaysay in kooxda Liverpool awoodeedu ay aada u sarreyso, halka Chelsea-na ay ka taalay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa kulanka berita cidma guusha hanan doonta? Jawaabtaasi waxaynu kala ogaan doonaa habeen dambe marka labadan kooxood ay fooda isgeliyaan. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo Ridwaan Xaaji ah. Inta berito aynu kulmi doonno mar kale, nabadgelyo.